Swan, James Swan, horey baan u ogeyn ka gurmud qaran ahaan dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed ku dhex waday. Horey baan u ogeyn. Gurmud qaran wuu la socday. Sawirka maanta gurmud qaran dhex yaallo, kastuumada ama nigiska Kenyaanka James Swan ugu jiro ee gurmud qaran yaallo, gaarsiiya, gaarsiiya, ha loo diro. Wuxuu u dhar dhigtay burburinta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u dhar dhigtay, horey baan ugu hadalnay, ka gurmud qaran ahaan wuxuu ahaan waan ogeyn. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka shirka u fadhiyo Xalane. Mar horeba, mar horeba shirkan wuxuu ahaa shir ay Emirates iyo Kenya in goobtaas lagu qabto soo asteeyey bay ahaayeen. Kenya iyo Imaaraat baa u qorsheeyey shirka in lagu qabto Xalane. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Kuwa u dhaga nugul gumaysiga looma oggola shirka inay ka soo qayb galaan, waa loo diiday. Dani iyo Axmed Madoobe gumaysiga u dhaga nugul inay meesha ku dhintaan lama rabee, laakiin waxaa la rabaa qarankii Soomaaliyeed meesha in lagu laayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxda rasmiga ee Soomaaliyeed ee xalaasha ah in meesha ayadaa lagu laayo ayaa la rabaa. Sirti waa ka shifantay, waa ka shifayna hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay baa khayrkana waafajiyey, Ilaahay baa noo digey. Raxweyn waxay ku mahmaadaa: saadigaashe la dhawo iliyalinka digi, saadigaashe la dhawo yaa ama dabare wuxuu dhahaa saadi gaaska la dhawo isha walunku digi. Saa haddii gaas geeska haddii lagu dhufto isheedii waa loogu digay. Doqon miyaan nahay? War miyaan damiir lahayn? Miyaan aqli lahayn? Miyaan xur ahayn, Soomaaliyey? Haddaan xur nahay, madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa deg deg shirkaas in loo xiro, laguna kala tago. Dalkan in la badbaadiyo, in loo istaago dalkan. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed badbaaday u baahan tahay maantayto, hiilay u baahan tahay cadowga dalka in laga saaro. James Swan wuxuu ka shaqeeyey shirka meesha lagu qabtay Afisyoone. Ku talagalkiisa wuxuu ahaa hoobiyeeshii maanta la tuuray ee AMISOM soo riday in madaxda qaranka lagu khaarijiyo. Qof walbow Soomaaliyeed ah oo damiir Soomaalinimo ku jirto, meeshaad joogtid u diyaargaroow dalka Soomaaliya sidii loogu saari lahaa James Swan. Dacwad ka dhan ah beesha caalamka in loo diyaargaroobo, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxtooyaan leenahay, waxaan leenahay meel lagu shiraan leenahay. Waxaan soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii shirki inuu sii socdo la rabo, aagga hadda ku socdo in la beddelo. Yaad sugaysaan? Yaad sugaysaan? Jawaasiista shirka inay timaaddo waa loo diiday. Jawaasiistu inay shirka ka soo qiibgalaan waa loo diiday. James Swan baa ugu digay meesha. Farmaajaan rabnaa inaan khaarijinno. Waxaan rabnaa inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nimanka maamul goboleedyada qarannimada rabo inaan ummaddan Soomaaliyeed ka hor leexinno ayaan rabnaa. Idinka waad nala shaqaysaan, waad noo hoggaansan tihiin. Annakaa idiin wadwadanno, annakaa idiin leh, annaka ayaa idiin leh. Waxaan rabnaa inaad naga dhimataan ma rabno ee ha tagin shirka. Qorshaheeni waxaa waaye inaan madaxda qaranka Soomaaliyeed aan khaarajinno. Waxaan qadka ku soo dhowaynayaa walaashay qaaliga ah, in muddaa naga maqaneed oo xanuunsaneed, Ilaahay noo caafiyey, walaasheennii Caraweello oo horay intaysan bini'aadam ogaanin ka hor ogaatay ujeeddada James Swan iyo khiyaanada Qaramada Midoobay ogaatay. Inaan soo dhoweeyaan rabaa walaashay, insha Allahu tacaalaa, inay barnaamijkan ayadaa iskale. Maanta waa maalintii Caraweello waaye. Xog fara badan bay haysaa. Arrintusay u dhacday, qorshaha la damacsan yahay kulli way ka war haysaa, qorshaha James Swan uu wato. Salaamu calaykum, Caraweeloy.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow, maanta maalintaadi waaye. Insha Allahu tacaala aniga kuma update garaynaya, wax walba waad la socotaa wixii maanta dhacay. Gurmud qaran tiimkaagii.
Howlihii uu soo qabtay bishan gudaheedii, guulihii la gaaray waad dareemi kartaa. Baddii Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed gacanteedii dib ugu soo laabatay, gorgortan aysan gelaynin. Maanta James Swan last game waa meeshii u dambaysay. Waxay isticmaaleen AMISOM inay hoobiye ay ku tuuraan madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee ku soco. Soo dhowow, soo dhowow, share garee barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan waan idin salaamaya akhyaarta sharafta leh, gurmud qaran ugu horeeya. Horta baaraka Allah fiikum baan ku leeyahay guushii aad ka soo hoysay Heeg, adiga iyo maxay ahaydtay wafdidii dowladda ee uu hogaaminayey Mahdi. Horta waad mahadsan tihiin 100%, waanuna idin mahad celinaynaa. Jasaakum Allah khayran wa jasaa waxsina ilayka baan idin ayaan idin leenahay insha Allah biidmillah. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxa la yidhi haddii hashaada nin kaa maalsado, maalinta aad ka doonanayso baa la hubla-aan hawla tegin. Sababtu tahay wuxuu moodayaa ammaano kugu raadkaya daawaad moodaa, wuxuu moodayaa inuu isagu leeyahay, wuuna kugula dagaalamaya, wuuna kugu dilaya. Ma garatay?
Ajaa'ibat dunya, ajaa'ibat dunya, ku soco.
Markaa dalakani wuxuu noqday hasha ammaanada ah buu noqday. Waxaana ka dhaadhacsan dadkani inay yihiin dad cawaana, inay yihiin dad aan tashan karin, inuu yahay dalkani dal baylaha. Sidaa darteed cadow iyo nacab iyo shisheeye iyo tuugo iyo mooryaan iyo madax kuti iyo dibsocod iyo sakhraamiin iyo kuwa nolosha ka dhacaya gidaarada laga soo ururiya laguu soo diro dad lagaaga dhigay. Ma fahantay?
Share garay barnaamijka, ku soco. Ajaa'ibat dunya, waa runteed walaashay qaaliga ah, ku soco.
Soomaaliduna iyadu isma qadarisa, waxay qadarisaa qofka diirka cadle, qofka ka diirka duwan ayay qadarisaa. Walaalkeed waa la burina, xusulkaa lala dhaca, waa la riixa. Maxaad sheegay baa laleeyahay, maxaad sheegay? Hadduu culimo yahay, hadduu caamo yahay, hadduu carruur yahay iyo hadduu codkar yahay, waxaa la odhanaya xo mataqaanida kaa diirka cad baa kaa saxan. Ka diirka cad ma yaqaanin, ehelkiisa ma yaqaanin, isirkiisa ma yaqaanin, wuxuu galo wuxuu gudo ma yaqaanin, wax alla waxa uu cadaymaha uu sito ma garanayaan. Meesha dowladaha keensaday waa lagu soo tuuray, waa lasoo masaafuriyey. Waxaa lagu yidhi godka qashin qubku waa Soomaaliya, ma tashan karaan, inoogu taliya. Wax alla wixii ay leeyihiin, hanti leeyihiin iyo khayraadkoodana aan xagga ka dhurano, iyagana aan isku dirno. Waa dad la wadi karo oo sida xoolaha mawaashiga aynu u wadano u dhaqanno, waa dad loo wadi karo. Marka inaynu madaxa ka dillo, minjaha ka dillo, isku dirno, barkood soo kaxeeya, Xalana ku hooya, markaa idinku maamula. Qolada ka soo horjeedana waxaad tirahdaan dowladda iyo indhuhu furan yihiinna, qaarna laaya, qaarna waxaad ku tirahdaan ma hadli kartaan.
Allahu akbar.
Marka dalakani waa la qabsaday, dalakani waa la qabsaday. Haddii la maqli jiray SYL baa jiri jirtay, waxaa soo jirta maxay tahay dalka waa lasoo meel dheer baa laga keenay, waa loo soo dhintay. Maanta cid u dhimanaysaa ma jirto. Dadka dalka ku nool ee iska lihi iyagaa isku dhimanaya, iyagaana isdilaya, iyagaana isku maqan. Intay isku maqnaayeenna waxaa lagu haystaa gumaysi dadban oo aanay fahmi karin waxyaale wuxuu yahay, meeluu ka socdo, siduu u socdo ma fahmi karaan. Haddii maanta gumaysiga loo cadayn lahaa sidii beryihii hore, way kici lahay, wayna israaci lahay, laakiin maanta waa loo qariyey. Xoolaha marka la gowracayo birta waa loo soo qariyaa, xitaa marka la lisayo waa laga qariyaa. Marka waa loo qariyey. Marka dadkan Soomaalida ah baan la hadlayaa, weliba khusuusatan waxaan la hadlayaa dadkan degan sevenka, qariirada sevenka la dhaho ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u yahay madaxweynaha baan la hadlaya. Anigu kuwa kale lama hadlayo, waayo dalalkan dalal kalaa haysta, dowlado kale iyo calamo kale hoos joogaan. Qarni ka hor bay raaceen gumaysiga, waa gumaysi ku nool iyagu. Marka iyagu waa dhal gumaysi, dhal gumaysina waxba kuuma aha. In kaloo har gumaysi la yidhaahdana way kugu dhex beereen oo adiga wadnahaaga ku jira oo kula mida oo ku yaqaano oo walaalkaaya. Marka walaalkaa lagu soo adeegsanayo, ogow oo inaanad laba tallaaba aanad israacin karin. Marka waxa weeye tuuga kula taallaa tabtaada ma odo. Tuuga si kasta isaga ilaaliso, hadduu gurigaaga kula degan yahay, kollay kii ku xada weeye. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo James Swan, anigu mar horaan sheegay, nimankan carcararaya isagaa wata, dadkan oo dhan isagaa ka dambeeya, isagaa labada nin wada, isagaa kuwa jasiire ka mas-uula, waxaan oo dhan isagaa problemka Soomaaliya haysta, doorashada halkaa isagaa gaarsiiyey. Waayo ma rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Inay tallaabo riixaan, dadkuna go'aan inuu gaadho, dowladina inay ka dhalato lama rabo. Soomaali midhka ha ogaato. Maanta waxaan leeyahay inaad wax ku aragtaan iyo inaad wax ku garataan waa jirteen. Dowladdiinni waa taa maanta halka lagu shirayo, shirka dabadda iyaga u soo saaray, iyagaa yidhi halka ku soo shira, iyaga hogaaminayay. Labadii qaswadaanu keenaynaa bay dhaheen, mana ay keenine, Xalanay la galeen. Xalanaa lagu haystaa, Xalanaa lagu haystaa, lagu masruufayaa. Hub baa lagala soo degay meesha la yidhaahdo madaarka. Wayba hubka loogala soo degay, yaa laga xoreynaya?
Ajaa'ibad.
Hubkii iyo wixiiba, hubkii iyo wixiiba James Swan baa watay. James Swan wuu xeraystay. Hoobayaasha lala dhacaya waa hoobayaashii laga soo qaaday, maxay ahayd, Jubbaland iyo Puntland iyo kuwii AMISOM baa laysku soo darsaday meeshan. Markaa waxaa jira shufto caleemalaya oo Al-Shabaab tuuya baa meesha ku jirta. Waa in Xalane albaabada loo xidho. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waa inay ka kacaan, waa inay dowladooda isbarbar taagaan, waa inay ku mudaharaadaan dal iyo dabadba. Waa in James Swan iyo beesha laleeyahay beesha lixaad, beesha lixaad in meesha laga saaro. Waa inay waddan waliba dalka safaarad buu ku lahaan jiray, safaaradiisii waa in uu furto, dibna u dhigto.
Absolutely.
Laakiin annaga inta Xalano dhexdiisii naloo dego, airportka naloo degay, hoobiyayaale nalala dhaco, madaxdayada lala dhaco, juuq ma odhan kartaa nala dhaho, Cabdi Xaashilayada madaxweyne lagaa dhigaya, maxay ahaydtay, naloo dhoobdhoobo, maxay tay, dowlad mucaarada, dowlada kale laga barbar sameeyo, dalka iyagii laga dhigo dal burburay, nala ku celiyo 91-kii iyo intii ka horreysay, oo qaskiiyo foodadii dib naloo ku celiyo, oo qaar walaa yaqri walaa yaktub, aan waxna qorin waxna akrin, annaga nala ka dhigo madax, oo maxay ahaydtay nala duminayo. War annaga waxaa looma dulqaadan karan. Waxaa leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta shacabka Soomaaliyeed waad soo jeedaan, fadhiga ka kaca oo indhaha fura oo ka saara Xalana dumiya. Xalana maalin baa ku luqlalan kartaan. Xalane naftiinna iyo maalkiinaba wuu qabaa, magaciina iyo maamuuskiinana isagaa doonaya inuu baabi'iyo. Tuugaa ku nool, waa god halaq, waa godabeeso, waa godruwa, waa godbahal, balaayo oo dhan baa ku xeerartay. Marka waa in Xalane meesha laga baabi'iyo. Xalane qofkii doonaya, dalkii doonaya inuu safaarad furto, dee magaalada safaarada ka dhigtaan oo ha dhistaan, meelaa la siiyo, ama way lahaan jireenna dib ha u hagaajistaan. Laakiin dhibaatada ha ka daaya waddanka. Dalkan dhibaata ku socota. Waxaana ugu baaqaya dowladda sharafta leh waa inay sida ugu dhaqsaa badan maanta shirkaa loo soo gebagabeeyo, go'aanna la gaadho, dalkana la geliyo doorasho qof iyo coda, 2 sannadood iyo 3 inta lagu daro karaba lagu daro. Dalkana innagaa leh, taladana innaga inaga godaa, annaga nalooma talin karo. Waanu tashan karnaa, maanta waan tashan karnaa, waanu isku filanahay, ciidan baan leenahay, baddii baanu maxay ahaydtay aanu soo xidhanay, baddii baanu ku guulaysanay, berrigii baanu soo xidhanay, janan baa soo galay, maxay ahaydtay, hawadii baanu haysanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay baanu ugu shukri naqaynaa. Waxba nama yeelayaan, laakiin Xalanana annagaa leh, Xamar bayna ku dhex taallaa. Xamarna ninkii u dhashay baa iskale oo Soomaali baa leh, laakiin shisheeye ma laha, laaji bay ka yihiin. Annaga sida aanan safaaradaha iyagu uga arrimin karin wadamadooda ama talo ugu yeelan karin, ayaana iyaguna talo ugu yeelan karin dalka iyaga gudihiisa inay ka arrimiyaan. Annaga madaxweyneyaal nooma aha, wasiiro nooma aha, barasaaba nooma aha, wax alhay ka yihiin baa jirin. Safaaradaha loo soo dirtay, hadday qashin yihiin iyo hadday dad jira yihiinba, hadanahooda inay soo dhaafaan maahe, waa inay ku ekaadaan xaydaabkooda iyo wixii loo soo dirsaday. Laakiin inayna farageliyaan oo naqashqashaan oo isku kaaya diraan ma aha. Waa in tallaabo degdega oo sharciga waafaqsan laga qaado Jeena Iswaaniya iyo Mamuuto iyo inta la shaqaysa iyo naagtii xumayd ee Norwejiga ahayd ee shalay warqada qoraysay. Waa in intaba laga saaro dalka olayada ka baxa. Waa in loo jaro xidhiidhka, laga gooyo, la yidhahdana dhaafa. Maxay ahayd nimanka la yidhaahdo AMISOM, waa in dalka laga saaro sida ugu dhaqsaabada in laga saaro. Waanu isku filana, ciidan baan leenahay. Waa in nala ka saaro, anagu taasaan codsanayna haddaan shacabka nahay. Waa in nala ka saaro, maxay tahay, AMISOM, waa in nala dhaafiyo ummadda.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Arraweelo, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaashay qaaliga Arraweele. Arraweelo runtii dareenkeedii aad iyo aad bay u muujisay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, markii Ilaahay ilbaab soo xiro, ilbaab baa Ilaahay furi. Taas horta dowladda inay ku kalsoonaataa loo baahan yahay. Waan dareensanahay inaan wakhtigan xaadirka ah waddankeenii Soomaaliyeed dhaqaalaheen inaan bannaanka soo saarin waan ognahay. Dhaqaalaheennii, yacni hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waan dareensannahay inuu dhulku ku jiro. Yacni dalkeennii inay Al-Shabaab ama qaswadayaal lagu fasaxay waan ognahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa noogu daran Al-Shabaabkiyaa rasaasta siiyo.
Horeyaan u aragnay. Yaa daaweeyo? Horeyaan u aragnay. Yaa lacag siiyo? Horeyaan u aragnay. Yaa meesha ku dhaqaalaysto? Waan aragnay. Waxaa loo baahan yahay markii adduunyadu, waxaan u malaynaya 195 dowladood waay, 10 dowladood ka mid haddaan xiriirka u jarno oo faragelinta nagu hayso, inta kale ayagaa dan nagu leh, dan bay nagu haystaan, kuwa kalaa dan naga leh. Ilaahay baa na garab taagan ee walaalaha Turkigaana garab taagan. Kalsooni intaan ka weyn ma lahan. Dowladda Soomaaliya waa inay kalsooni isgelisaa. Madaxda qaranka waa inay go'aan gaarhaan. Waa in dalka laga saaraa James Swan. James Swan dalkan waa in laga saaraa. Madaxdana yaysan raadinin, yaysan ku mashquulin hoobiyihii, hoobiyaashii saaka meesha laga soo diray yaan lagu mashquulin. Xalanna ayaa lagu soo diray. AMISOM baa hoggaaminaysay tiirada hoobiyaha isaga ahaa oo shanta hoobi la soo tuuray. Waxaa laga soo tuuray Xalane. Horey bay u dileen Injineer Yariisow, waa u tabtay. Horey bay u khaarijiyeen Ayman Alman Elman, gabadhii la dhihi jiray oo waddaniyadda ahayd, horey bay u khaarijiyeen. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay, waa baahanay, bakhti looma cuno. Madaxda qaranku waxaan leeyahay, James Swan waa inuu waddankeena nooga baxa. James Swan, dalkeena nooga bax, kuma rabno, waa ku nacnay, cadow Soomaaliyeed baa tahay. Kaartada ay degeen, aqliga waa inuu shaqeeyaa. Ma og tahay sababta ay uga qiibgeli waayeen qaswadayaasha labada nin ee maamul goboleedyada jawaasiista ah oo dhabarjabkii ugu weynaana shalay ku dhacay inay shirkaas tagaan? Sababta looga diiday, waa dad gadmi karo, waa dad fikradaha shisheeyaha qaadi karo, waa dad u nugul gumaysaha, gumaystiga, yacnii gumaysiga dad u nugul waaye. Macnaha dhabarkii bay u riteen. Waa dad diyaar u ah inay dalka iibsadaan oo danihii laga lahaa in laga fushido. Sidaas daraaddeed, maadaama dadku ay iscaddeeyeen oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Daniel jaajuusnimadooda bannaanka ay la taagan yihiin, yaa James Swan uu yahay oil business dealer uu yahay, yah loo soo diray dhanka sariirta xaggeedii loogu soo kacay. Kenya xaaladda murugaysan ay ku jirto meel saar ama idalaaq la leeyahay, kiniisaddii igey ifur ay leedahay naagta isaga u qabay James Swan. Ma garate? Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya, aan madowno dhan dhexdeeni, mucaaradnimo kasta, qabyaalad kasta Soomaali qalbigeeda ha ku jirto, laakiin dalkeena aan u midowno, dalka aan badbaadino. Ma garateen sababta in shirka looga qabto meesha la yidhaahdo? Fekerkeedii waxaa lahaa Imaaraatis baa lahaa. Dalkan Soomaali gacantay ka baxday baa la yidhi oo way soo kabsatay, dowladnimay fahamtay, caqligeedii baa soo degay, rag baa u soo baxay, jaahilnimadii bay ka baxday, yaa dalkeedii bay rabtaa inay hanato. Yaysan dhicin baa la yidhi. Shirka ha lagu qabtaa layidhi Xalane. Mudane, haddaayay shaqaan ku jiray, haddana shaqaan ku jiraa.
Aniga baa ku soo noqon.
Ku soco.
Ku soo noqday, waa boogsiinaya ka oge.
Haye.
Niyow, nimankan dhaqan bay u leeyihiin ninka ay arkaan waddanka inuu farahooda ka saarayo oo u naxayo inay dilaan, ma garata?
Maxaa tusaale u ah?
Lamuun bay dileen, waad ogeed madaxweynihii Lamuunba, nin Afghanistan haysan jiray bay dileen. Waxa weeye cid allaale ciddii danahooda ka timaada nimankan ma naxaan. Soomaali taa ogaan.
Warniyow, shaqaan galay, waa kugu soo celinayaa.